Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan Somali Hard Talk aanu ku wareysan doono madaxii guud ee hay-addii sirdoonka Soomaaliyeed, Mudane Bashiir Maxamed Jaamac oo ku magac dheer Bashiir Goobe, oo aanu ku eegi doono sababtii loo casilay iyo amnigu meesha uu marayay iyo qaraxyadii iyo weliba dhibaatooyinka sabab food saaray dhinaca amniga dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba sidii loo soo afmeeri lahaa. Waraysigeena wuxuu dhacay sanadka. Mudane Bashiir, kusoo dhawow TV-ga Universal. Waxaana kaaga mahad celinayaa inaad naga aqbashay inaanu ku wareysano. Soo dhawow.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, waana ku dhowa.
Haddii aanu eegno ama isla fiirino ciidamada nabad sugidda, adigu aada muddo yar ka hor madax u ahayd, howlgallo ayay fuliyaan. Training noocee ayay haystaan oo ay iyagu maaragtay la siiyaa oo loogu tababaraa shaqooyinka ay qabanayaan muhiimka waa ummadda Soomaaliyeed?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aad iyo aad ayaa umahadsantihiin fursadan qaaliga ah aad casuumadda aad ii fidiseen. Ciidanka sirdoonka nabad sugidda Soomaaliyeed runtii yani waa ciidan taariikh dheer kule dalka, waana ciidan ka tirsan ciidamada qalabka sidaha ee Soomaaliyeed. Howlgalladan aada hadda xustay inta badan waxa waye ciidanku wuxuu leeyahay farsamooyin ama mihnado kala duwan, wuxuuna u qeybsan yahay qeybo badan oo qolo kasta ay leedahay takhasusaadkeeda iyo howlaha gaarka ah ee ayada muxuu ahaa laga doonayo inay operation kasta oo dhacaya ka qaadato. Marka waa ciidan runtii aan dhihi karo ilaa iyo xad farsamo wanaagsan iyo tayo wanaagsan ayuu leeyahay, waana runtii dad lagu abuuro dal jacaylka, dad jacaylka, wadinad jacaylka iyo diin jacaylkaba. Runtiina aada iyo aad ayaan ugu faanaya uguna faraxsanahay inaan madax ka soo noqdo. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa intii iiga horreysay inay ciidankaas soo dhisaan. Sidaad ogtahay, maamul dowladeed waa qor isu dhiib, maalinba qof baa qabanaya. Meel aan wax ka wadi karo ayaan ugu imid. Waxaan isleeyahay meeshaad ugu timid waxbaad ku kordhisay. Haddana waxaan rajaynayaa saaxiibka cusub oo nin aan isgaranayno oo wanaagsana, waxaan u rajeynaya inuu asaguna tallaabooyin kusoo dari doono, horumarkaasna halkaasuu kasoo socon doono.
Waa gartay. Intaa adigu joogtay maxaa qabsamay oo la taaban karaa, la odhan karaa halkaanay shalay joogtay halkaanaan soo gaarsiin oo la taaban karaa?
Intan anigu joogay waxyaaba badan ayaa qabsoomay, badanaana yacni guud ahaan ciidamada iyo gaar ahaan ciidankan aan anigu madax ka soo noqdayba, howlahoodu howlo oo public loo sheego oo waxaasaa la sameeyeen iyo waxaasay barteen iyo la yiraahdo maahan. Laakiin haddaan soo koobo, tirada iyo tayada ciidankaba waxweyn baa ku kordhay intaan imid.
Waa gartay. Waxaanu ognahay intii adigu aada hadda ralehow aada madaxda ahayd inay dhaceen dilal qorshaysan iyo qaraxyo. Ma la oran karaa waxaad ku guul daraysateen adigii ciidankaaguba in aada nabadda sugtaan, marka la fiirsho lix xildhibaan oo la dilay, marka la fiiriyo qaraxyadii loo geystay guriga madaxweynuhu uu ka degan yahay dalka oo ummadda laga xukumayay, markaa fiirsay iyo qaraxyada baabuurta oo siyaabaha kala duwan maalin walba Muqdisho uga dhaca? Ma la oran karaa waxaad ku guul daraysateen inaad Muqdisho gudaheeda iska daa meel kale nabadgelyo ka dhigtaan, madaxweynihii badbaadisaan?
Waad mahadsan tahay. Runtiina su-aashaas waa wax soo noqnoqday marar badan, waana ku faraxsanahay inaad weydiiso say ummadayadu yacni waxyaabaha dhabta ah ee jira ay u ogaadaan. Dalkeennu wuxuu dagaal kusoo jiray muddo rubuc qarni ah. Cadowga inala dagaalamaya oo inala midab ah, inala af ah, inala diin sheeganaya, inala ehel ah, guryaheenna kasoo kacaya, ay dhici karto qaarkood inay inaga inala shaqeynayaan, hay-adaha hay-adka dowladda, muxuu ciidamada ay ku dhex jiraan oo inala shaqeynayaan. Meel anagu intay lagu dagaalamay ay Soomaali ku baabi'isay oo uga adkaatay ma jirin. Meel hubkoodii iyo madaxdoodii lagu qabtayna ma jirin. Taas horta waa mid. Labo, inaynu aqoonsanno horta dalku dagaal ma ku jiraa mise kuma jiro. Waxaan aaminsanaha dalka dagaal buu ku jiraa. Dad dagaal ku jira, qofka dagaalka kula jirto aniga unbaa garaacaya dilaya, caqli maahan. Waa inaad adiguna filataa inay kugu dhacdo, waa inaad filataa maalintaada in adigana wax kusoo gaarayaan, waa inaad ogaataa meelaha halbowlayaasha in lagaa wareemayo, sidaan anaguba meelaha halbowlayaasha Ciidamaduna uga wareemayaan. Saad ogtay inta meelood laga qabtay, inta degmo laga saaray, inta gobollo laga saaray, inta yacni inay inoo muuqato maahan oo keliya falka ay u geystaan. Waxaan aada ugu dhiirigelin lahaa dadkeena inay ogaadaan dalkaanu wuxuu ku jiraa dagaal. Dagaalkaasna dagaal sidiisaba waa qofba markiisuu gabanaya. 10 mar baan la helayna, mar bay nala helayaan. Waa wax dabeecadda maaragtay caadiga ah ka mid ah, dagaal in lagu jiro ka mid ah. Marka wax ma aaminsani wax fashil yiraahda inuu jiro. Fashil looma nisbeyn karo. Waxaa loo nisbeyn karaa challenges ama maaragtay yacni Caqabooyin jira.
Caqabooyin.
Caqabooyinkaasuna walaal muddo waa soconayaan. Walaalkii igaga horreeyey meesha kuma guuldaraysan wuxuu uu qaban karo qabtay. Kii asaga ka soo horreeyey kuma guuldaraysan wuxuu qaban karo. Anugu kuma guuldaraysan waxaan qaban karaan qabtay. Kan iga dambeeya insha Allahu tacaala kuma guuldaraysan doona wuxuu qaban karo qabanaya. Laakiin marna inaan suulino oo maaragtay muxuu ahaa aynu hal mar ka dhigno. Waxaad tusaale usoo qaadataa dalalka inala mida oo waqtiyada aanu dagaalka galnay dagaalka galay. Ciraaq hadda maxaa ka taagan? Afghanistan maxaa ka taagan? Dalkan la yiraahdo Pakistan oo nuclear power ah maxaa ka taagan? Maxaa Egypt ka taagan? Maxaa yacni koonfurta Suudaan ka taagan? Maxaa yani adduunka oo dhan aan fiirin, aan tusaale usoo qaadano. Annagu ma nihin muxuu ahaa jasiirad caalamka ka go'an oo keligeed wax ka soo baxayaan ma nihin. Dalkan dagaal buu ku jiraa, ciidamadu waa dagaalamayaan, xukuumaddu waa dadaalaysaa, dalku waa dadaalayaa, dowladdu waa dadaalaysaa. Shacabka intiisa badan hadda wuu gartay, walow weli aan leenahay weli waxaa dhiman qaybtaas oo ah qaybtii shacabka gacanta ina siin lahaayeen, inkastoo hadda uu soo kordhayso muwaadiniinta caadiga ah oo ganacsatada leh oo mutacalimiinta leh oo shacabka caadiga leh oo yani qayb kastoo bulshada ka tirsan leh, gaar ahaan weliba haweenka oo door xoog leh uga jira xagga amniga iyo ilaalinta amniga. Marka
Waa u imaanaya bulshada rayidkaas ay uga qayb qaadanayso. Waxaad sheegtay dalka Afghanistan, waxaad sheegtay Ciraaq, waxaad sheegtay Bakistan, laakiin ma maqalno wadamadaas oo madaxtooyadooda la weeraray. Meelay ka dhacday ma jirto intaan hadda taariikhda xasuusano. Laakiin qaraxyo waa dhacaan sida Muqdisho uga dhacaan oo kale iyo meelaha kale. Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay oo adigu mas-uul aad ka ahayd, adiga ciidankaaguba, meesha ugu muhiimsan ee halbowlaha ummadda Soomaaliyeed looga talinaya madaxtooyadii in laba jeer la weeraray oo gudaheedii loo dhacay oo kabtaydii maaragtay ay ka dhacday oo dhaawac iyo dhimashaba ay ka dhacday. Haddii madaxtooyadii aad sugi kari weydeen iyo madaxweynuhu meeshuu ku hoyanayay amnigeedii, maxaa inaan ku fashilmin saad hadalka u dhigtay, maxaad kaloo inay dhacaan aad sugayseen oo fashil u taqaana?
Adoo aada ugu mahadsan midaas, weliba wariye aan aada u qiimeeya aad tahay.
Kaaga mahad celinaya.
Muxuu ahaa telefishin ama media aan runtii aada u karaameeyana aad maaragtay yani howlwadanadiisa ama suxufiyiintiisa weliba kuwa ugu qiiman baad ka mid tahay, Cabdixafiido. Haddaad taariikhda ugu noqoto Afghanistan, madaxtooyada agteeda sanad ka hor wixii ka dhacay waa ogey. Shilalku waa ka dhacaan, maalin kastayna ka dhacaan. Waxay ka dhacaan xarumaha ciidamada America, xarumaha ciidamada muxuu ahaa dhexdooda, muxuu ahaa Yurub ee meesha ugu tegay inay kaalmeeyaan ay ka dhacaan. Waxaan meeshan dagaal baa lagu jiraa. Sida aan anaguba xarumahooda iyo xeryahooda iyo meelahooda ugu dhacno, yacni qariib maahan inay xeryaha yaga ama meelaha yaga muhiimka ah ay u soo dhacaan. Marka waana u soo dhaceen, waa jirtaa, laakiin waxa kaloo meesha yaalla waxa ha u soo dhaceen, maxay ka qaadeen, maxay kala kulmeen? Ma rabo inaan tusaale ka dhigo, laakiin markaad isu fiiriso dalalka aanu dariska nahay, dalka hadda Kenya ka soo qaad, weerarkii ka dhacay Westgate, inta maalmood ee afar wiil waaye iyo shan wiil waaye, lix wiil waxa la isku hayay, oo weliba hubka misna la sheegay in isteen hub fudud ahaa sida aan maaragtay warbaahintu ay baahinaysay. Dhibkii ka dhacay iyo geeridii inta ahayd ka dhacday iyo wixii ka dhacay waa la socotay. Innaga meel ay soo galeen oo ay muddo ku hakadeen, ku nagaadeen ma jirtaa. Meel intay soo galeen, intay waxay rabaan ka fuliyeen, ay ka baxeense ma jirtaa? Waa ma jirta. Waa meel kasta ay soo galaan waa la dilgareynaynay, waana muxuu ahaa siday tahay baana looga howlgalayay, sida ugu habboon iyo waqtiga ugu habboon baan wax looga qabanay. Waxaad soo qaadaa UNDP da.
Xarunteed markay galeen. Waxaad soo qaadaa maxaakimta, maxkamadaha markay galeen.
Maxkamadaha.
Waxaad ka soo qaadaa baarlamaanka markay galeen. Waxaad ka soo qaadaa madaxtooyada markay galeen. Meel kastoo ay galeen, averageka fiiri saacadaha waa 2 saac ilaa 3 saac, 2 saac.
Laakiin Bashir, su-aashu waxay tahay inay galaanba ma ahayn markii horeba, maadaama saad u sheegtay ciidanku uu goobahooda uu weerarayo. Taad waxay ahayd inay idin siiso extra vigilantic inaad ka ahaataan oo tidhaahdaan weerar baan geysanay, mid baa nagu soo socda, waa inaan meesha ciidanka tiyadiisa kordhinaa, waardiyihiisa kordhinaa, aan ka warqabnaa 24/7 waxa soo gelaya, waxa baxaya la ogyahay. Haddii inta meel wax laga geysto xaruntooda la duqeeyo, ayaguna ay soo geli karaan, laba dowladoodoo diraraya ka dhigaysaa waa u eg tahay weji ahaan. Hadday yihiin milishooyin yar oo hub yara haysta, 22,000 oo African soldiers baa Soomaaliya joogta. They couldn't keep Muqdisho safe. Millions lacagna waa lagu bixiyaa. Marka inay 20 milyan oo 22,000 oo Afrikaana ay joogaan, ciidamadii Soomaaliya ay joogaan, nabad sugidii ay joogto, booliiskii ay joogto, madaxtooyaduna aysan nabad ahayn, haddii aysan taasu ahayn failure, say u egtahay inaad noo qiixday baan jeclaan lahaa.
Waxa weeye horta tan ciidamada Africa iyo dhowr iyo labaatanka joogta, isweydiinteedu waa leedahay, waxay qabteen waa la isweydiin karaa, laakiin markaan cid qolyo kaloo iga habboon baa jira inay ka jawaabaan.
Waan fahmi karaa. Fahmi karaa.
Markaan teena usoo noqono iyo inay yani Soomaalida waxay ku maahmaahdaa tuu kula yaala tabtaada ma waayo.
Waa saas.
Annaga cadowga aanu iska ilaalinayno, cadowga aan la dagaalamayno, ma ahan cadow naga midab duwan, ma ahan cadow naga diin duwan.
Qof aadan aqoon maaha.
Qof aadan aqoon maahan. Qofkii adigu aad taqaana, Cabdixafiidoo taqaanay maantayto waxun kuguma maarata matale ayaa berrito aad arkaysaa isagoo ficilkaasoo kale oo samaysanaya.
Waan fahmaya.
Labo, waxay u baahan tahay yani innaga dhanna, dalkeena dhan, hay-adaha amniga laftigooda, hay-adaha yani waxbarashada, hay-adaha dhaqaalaha, hay-adka dalka oo dhan waa wax maaragtay curdanoo hadda lasoo jafjafiyo, lasoo kabayo oo hadda soo kacaya. Marka marna sidii la rabay oo dadku naga sugi karay lama gaari karo. Waxaan un ragnimo ama dadnimo ay tahay haddii loola dhowaado, haddii inta la hor istaagi karana la hor istaago, inta dhacdana siday tahay loola dilgarayo. Waxaanaan marna sheegin, haddana aan diyaarayn inaan sheego inta goor oo laysku dayey oo ayadoon faldhicin laga hortegay,
La fashiliyey yani.
Oo la fashiliyey. Inta fal ee la fashiliyo waxa dhaca marka loo eego 1% maaha, boqolaal ficil ayaa ama meelaha lagu soo abaabuliyo looga hortaga oo lagu baabi'iya, ama meel inta lasoo dhaqaajiyo meel dhexda lagu baabi'iya, ama mar inta wararkooda horey loo helo maaragtay si kale loola dilgaraya. Marka yacni waxaad arkaysaanu waxa waaye inta dhacday waay, laakiin mana weydiisan inta la fashiliyo oo intaysan dhibaato geysan laga hortago. Yacni waa wax aad iyo aad uga badan waxa dhaca. Marka definitionka ama qeexidda oo fashilka yacni ma lihin maanta ilaa aanu Xamar, Gaalkacyo, Kismaayo, Baydhabo, Buulo Barte, Beledweyne aanu gaarno inaanu galbihii fadhiisanno, bannaanka shaah ku cabno, qofka madaxda ah, kan aqoon-yahanka ah, kan dibadda kimka, guul aan ku faanno ma sheegan karno oo ma dhihi karno waa guulaysanay, lianna waxa waye guushu targetku kaas waaye. Laakiin waxaan aaminsanahay in maalinba maalinta ka dambaysa tallaabo horumara la sameynayo, taasaana muhiim. Iskuna dhiibi mayno hal fal iyo hal maaragtay weerar argagixisona lagu soo qaaday inaan isku dhiibno waa fashilna, maynaan fashilin. Waxaan codsanaynaa inaydan kelimadaas fashilka xoogaa laga dabciyo, maynaan fashilin, waynu koraynaa, waxbaan ka baranaynaa. Waxaana kuu sheegayaa mid kasta, ficil kasta oo dhacay, ficilkii ka dambeeyey, habka loo howlgalay, qaabka laisoo organise gareeyey, qaabka looga hortagay, wuu ka horumarsanaa, wuuna ka fiicnaa, waxbaana laga baranay.
Waxaan ognahay ciidamada sirdoonka Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan ciidamo kale oo wadamada jaarka ka yimid, gaar ahaan oo si hoose oo close iskula shaqeeyaan. Waa maxay xiriir ka dhexeeyay howlgalladaas?
Cid si gaara iyo howl gaara naga dhexaysa ma jirto, laakiin kulli cid kasta waxaa naga dhexaysa wada shaqayn guud, xog iswadaarsi. Haddii ay dalkayaga wax ku soo socda xogteeda helaan, inay na soo gaarsiiyaan. Haddaan anaguna helno dalalkooda tahdiid ama muxuu aha weeraro ama falal argagixisaa ka socda, inaan la wadaagno. Marka taasu ma ahan keliya dariskee, waxa waye dhammaan caalamka.
Waa gartay. Haddaan si kale u yidhaahdo, dad fara badan baa waxay qabaan ciidamada nabad sugidda inaysan ka faramarnayn kaalmada iyo howlgalimaha ay wadaan, aysan ka faramarnayn wadamada dariska. Marka waxaan loo jeedaa ciidamo ka socda Kenya ama Etoobiya ka socda oo kale ama Uganda oo idinla shaqeeya markaa howlgallada sameynaysaan oo xogta aad wada wadaagtaan oo operationada aad fulinaysaan aad wadaagtaan. Ma waxaa leedahay arrintaasu ma jirto?
Si qayaxan ayaan kuu leeyahay, hal askari oo ajnabi ah oo ama darisa ama ka fog oo aan muxuu ahaa howlaha aanu fulinayno gudaha nagala qayb galaha ma jiro. Laakiin waxaa jira, haddaan kuu waxeeyo, hadda waa ayaan ogeed, waa tii nin la raadinayay lagu qabtay dalka Kenya, nin suxufiyiinta laayay,
Garanaya.
Hebel Xanafi, inkastoo magacyo badan leeyahay, magaciisa mid ka mida waaye Xasan Xanafi, laakiin dhowr magac oo kale uu leeyahay. Yacni waxaa lagu qabtay macluumaad ay labada sirdoon wadaageen, Soomaaliya iyo Kenya. Marka wada shaqaynta waa taas tan la rabo. Sida iyo si la eg dhinaca kale, haddii qof ayaga tahdiid ku ah ama dalkooda dembiye ka soo galay, falaar argagixiso, uu annagana soo galo, Soomaaliya soo galo, waa nala soo wadaagayaan, annaguna waa qabanaynaa.
Laakiin howlgallo camaliya ma jiraan?
Maya, howlgallo May, taas uma baahnin.
Idinkaa idin gaara.
Ciidankeenu waa isku filan yahay, waa u tababaran yahay, waa u qalabaysan yahay. Ilaahay xamdigiisa ugama baahnin wadan ajnabiya inuu gacan naga siiyo.
Waa gartay. Maxaa ka jira hay-adda sirdoonka FBI da ee Maraykanku inay Muqdisho aeroboortka ku leedahay xarumo ay dadka su-aalo ku baarto, ay ku weydiiso, ay ku baarto ama interrogation waxay dhahaan ay ku sameeyaan muwaadiniin Soomaaliyeed oo wadankoodii soo aaday? Maxaa ka jira?
Hay-adda FBI horta annaga wax xiriiraba nalama leh.
Waa gartay.
Annaga nalama lahayn. Annaga markaan leeyahay waxaan ka wadaa, markaas waxaan u hadlayaa hay-addii aan ka ahaa madaxda ka soo FBI du waa Federal Investigation Bureau.
Nabad sugidda.
Waxay u dhigmaan CID deen. Marka horta annaga haddaan nahay, haddii hay-adda maaragtay NISA ama hay-adda sirdoonka Soomaaliyeed, FBI da wax xiriira ama wax wada shaqeyn oo ka dhexaysa male. Lacalla haddii wada shaqeyn jirtana, waxay la yeelan karaan waa ciidanka booliiska Soomaaliyeed hay-addiisa dambi baarista oo ah CID. Marka meelay wax ku wareystaan iyo sababay u wareystaan anugu waxaan garan kara maaha.
So laakiin inay jiraan oo xafiisyo ku leeyihiin
Maya, xafiiso kuma leh, maya, waxaas ma jiraan.
Waa hagaag. Haddii aanu halkaa ka tagno, waxaanu ognahay dowladda Soomaaliya dhowaan inay kaa codsatay inaad maaragtay shaqadii ka tagtay ama shaqadaadii qof kale loo dhiibay. Mana ahayn adiga dooq kaa yimid oo adigu aad siri sidii Cabdikariin oo kale waa iscasilaya, shaqada waa iska dhigaya, adigoo doonaya shaqadiina wadidoo horey usii wada ayaa lagu yara dhig. Ku muuqataa maadaama waxyaalihii aan soo sheegay ay dhaceen, dilitaankii xildhibaanada, qaraxyada joogtada, kuwii lala beegsaday meesha la yihahda baarlamaanka amase madaxtooyadaba, waxyaalahaasaa sabab u ahaa oo decisionkaas dowladdu ay qaadatay way ku saxsaneed si horumar loo gaaro. Ma ku muuqata adiga?
Sideedaba horta dowlad marka loo shaqeynayo, shaqada dowladdu waxaan umalaya hadalkayga baan ku bilaabay, waa qori isu dhiib, estafeeta waay. Qofku 400 mitr intuu la ordo, markuu xiiqo mid kaloo caaboon inuu dhiibo, kan kale oo mid kale usii dhiibo, kan kale oo saasay sideedaba ku fiicanta. Hawshaan oo amniga dadka ka shaqeynayaan, iga rumayso, waa dhiban yihiin. Qofka marka ka nasa la yiraahdo oo laga fadhiisiyo ama loo sheego si raba ku timaado ka nasa la yiraahdo, iga rumayso, wux u caroodaa ma yaalaan. Waa inuu ku farxaa, waa in uu soo dhaweeyaa, waa inuu gacan iyo garab ku siiya cidda uga dambaysa. Sabab kalena waa kuu sheegaya. Howlahaas marka aad ka shaqeynayso, howlaha amniga anoon kala saareen, ama xoog ahaato ama boliis ahaato ama nabsugad ahaato, waa 24-ka saac qof soo taagan baata. Qof jiif iyo nasasho iyo ehel iyo saaxiib ka tegay ayaa tahay.
Waa gartay.
Qof jir ahaan iyo caafimaad ahaan daryeelkiisa noloshiisa ka tagay ayaa tahay. Intaasna waxaad u yeelaysaa dalkaaga iyo ummadaada iyo maaragtay mas-uuliyaddaas aadka u qalafsan oo weliba waqtigan hadda lagu jiro.
Ay tahay meel dadkii oo dhan iyo ummadii oo dhan iyo caalamkii oo dhan indhaha kusoo taagaya. Caqabaadka aan kuu sheegay ama challengeska aan kuu sheegay ay jiraan, wadan rubac qarni dagaala kusoo jiray, hubkii dhex yaallo, qoryihii dhex yaallaan, dadkii isdhex yaallo, cadowgii iyo Marka yacni waxaas go-aanka dowladdu Qaatay, anigu taan aaminsanahay waxa waaye, go-aan kasta oo dowladdu qaadato waa lagu ixtiraamayaa, waa la soo dhaweynayaa.
Waa usoo socdaa, Bashiir, rubkaas. Go-aanka dowladdu ay qaadatay ma ku saxsanayd?
Maaragtay, muxuu ahaa, anigana maahan cidda xukumaysa oo dhahaya sax bay ahayd Bashiir in laga qaado iyo khalad bay ahayd in
Laakiin view baad leedahay, shaqadaad qabanaysaad ogtahay, xaaladdu meeshay maraysa baad ogtahay. Shaqadii waa lagaa qaaday, lagaagama qaadanin inaad meel fiican soo gaarsiisay, waxaa lagaaga qaaday inay shaqadii sidii la rabay ay u socon weyday.
Ama la igaga qaaday dee inaan meel fiican soo gaarsiiyey oo istaafeetadii aan xiiqay oo la rabaa mid caaboon oo asna orod badan in loo sii dhiibo, amay taas tahay.
Waxaa laga yaabaa waxaan ognahay oo xaqiiqada aan ka hadalno, let's not assume that. Xaqiiqadu waxay tahay shaqadii waa lagaa qaaday, dowladdu go-aan bay gaartay in shaqadan lagaa qaado. Waxa la soo dhaweeyey iyo waa lagu farxayaa iyo dowladda ayaa go-aan gaartay, waa ognahay. Adigu personal viewgaaga, adigu fikirkaaga gaarka, dowladdu go-aankaas ay gaadhay ma ku saxsanayd si wax loo saxo mise kuma saxsanayn?
Fiiri, qofka markuu go-aan qaadanayo sabab waxbuu u sababeynaya. Waxaa dhici karta in sababahaas markii laga doodo la yiraahdo intaan fiirino, intaan ka fiirino, intaan ka fiirino, in conclusion baa la gaarayaa. Markaasaa waxaa leeyahay aan talaabadan qaadno oo maaragtay, waxaan rajeynayaa go-aanku inuu sax yahay, waxaan u ixtiraamay go-aanku inuu sax yahay. Laakiin midda laga hadlaya waxa waaye inaad fashashay inay tahay in loo nisbeynayo, taas ma aaminsani. Maxaa dhacay? Fashil ma aaminsani inuu dhacay.
Waa gartay, waa gartay. Marka waxaad leedahay shaqada haddii la rabo ha laga qaado, laakiin maada fashilmin.
May, fashil maaha.
Saas leedahay. Daawadayaashaan u daynayna, ayaga taas miisaamaya. Dhan kale haddaan si kale u fiirino, qofkii shaqadiisa kasoo bixi waaya oo booska adigu haysay ama boosas kale oo la midkaa hayo shaqadiisa kasoo bixi waaya ama siyaabo kala duwan ugu guuldaraysay kadib markii waqti la siiyey, in laga qaado xilkii amase ayagu ay yidhaahdaan, "War dadkaygii, dalkaygii inaan u adeegaan isku dayay, way ii suurtageli weyday caqabada i hor yaalla awgeed, amase aniguba inaan awooddaa iyo kartidaa lahayn oo booskan la iska gegeeyey markii hore, waa iscasilayaa, booskan anu uma qalmo," oo la encourage gareeyo oo wax lagu farxa ay noqoto qofku inuu yidhahdo, "Shaqadan ma qaban karo, dadkayga ma raba inaan dhibaato ka geeyo." Kuu muuqataa culture Soomaalida siyaasiyiinteedu inay ay qaataan oo ay ku dhaqmaan? Ilaa lagama yaqaan dhulkeena qof iscasila. Hadda dowladahii ku meel gaarkaano ninkaan un baan haynaa, especially dowladdan 2da sano jirta. Saasoo kale inay dhacaan dadka ay yidhahdaan, "Shaqadan uma qalmo, walaalkaana u qalmo, gabadhaana u qalanta, ha la siiyo," oo shaqadii on merit la isku siiyo, aan la isku siinin anuu ixigaa iyo saaxiibkay weeye, xisbigay uu ka tirsan yahay, groupkay uu ka tirsan yahay.
Waa horta waa runta, waa runtii wax fiican waay, waana culture ama dhaqan aan u baahannahay inaan baranno. Hadduu qofku aamino inuu fashalmay, yacni oo wax kasta ku dadaalay asoon xumayn oo wax wanaaji islahaa oo dadaalay oo tabarta, misna u arko wixii inay kala socon laayihiin, inuu rabo, "Anigu waa daalay, meeshaanna waxaan ka filayay iyo meeshii aan gaarsiin karay ma gaarsiin karay, layga bedelo," inuu yiraahdo waa ilbaxnimo, waa muxuu ahaa, waa garasho, waa wax wanaagsan oo loo baahan yahay runtii inaynu baranno oo dadkeenu ay ama siyaasiyiin ha noqdaan ama technocrats ha noqdaan ama cid yarta ha noqotee, inaynu baranno wax loo baahan yahay waa. Waxaase dhici karta qofkii in uu qof kasta markii meel loo dhiibo, maanta adigu shaqadan hadda aad hayso suxufi, waxaad leedahay yacni Ha, jaranjaro, meel baad u socotaa, vision meel baad u socotaa aad arkaysaa.
Jaranjaro.
Marka qofkuna maahan asaga su isu haysto. Waxaa dhici karta qofka mararka qaarkood u fadhiyo kursi jacaylka maahan asagoo inuu isu haysto, markuu arko maalin kasta wuxuu la soo toosayo iyo wuxuu la seexanayo hameenkii inuu horumar wax sameynayo oo isleeyahay waxbaad wadaa, waxbaana kuu socda. Laakiin aakhirka qiimeyntu asaga maahan, qiimeyntu waa midda ay dadku kale oo dibadda ka jooga ay qiimeeyaan. Marka marka qaarkood waxaa dhici karta qofku xataa isagoon kursi ku dheg iyo qabsasho iyo muxuu ahaa kursi jacayl noocaasa ama particularly booskaas markaas uu fadhiyo aan ahayn, inuu isleeyahay waxbaad wadaa oo waxbaa hagaagsan oo waxbaa ku hagaagsan. Guud ahaanse qofku inuu qaato culturekaas inaan baranno oo qofku hadduu asagu ku qanco In uu yidhaa inuusan wixii wadi karin, inuu yidhaa anigu ma wadi kara, cid iga wanaagsan hala keeno, waa wax wanaagsan. Haddii asagu taas ku qanacsanayna loogu qanciyo hebelow meeshii in lagaa bedela rabaa, inuu ku qanco oo uu markiiba qofka cusub ku kaalmeeyo oo uu ka wareega meeshiina, waa wax la mid
Waa gartay, warka waa cadyahay. Waxaan aragnaa waayahan dambe dowladdu inay qof bedesho, qof kale meel keento, haddana qof kale bedesho, meesha keento. Bedelkaas ayaa socda. Kaba soo bilow Saacid dowladdiisii oo kale, isagaa la bedelay, wasiiradiisa la bedelay, kuwa kalea la bedelay, adigaa ku jira dadka la bedelay, kuwa cusub baa la keenay. Dad badan baa waxay qabaan shakhsiyadan la bedelayo, la isweydaarinayo, wax wanaagay soo kordhinaysa ma jirto, nidaamka iyo systemka ayaa khaldan. Haddii guriga aasaaska ka khaldan yahayna dee ma dhisi kartid gurigii, meesha hartay ma gaarsiin kartid. Marka shakhsiyadan la isku bedelayo oo dadku ay u arkaan intooda badanoo nala soo xiriirta waqti lumis iyo ummadii oon loo adeegaynin, ma kula habboon tahay nidaamka in diiradda lagu fiiriyo oo aasaaska la saxo si farciga iyo maxay tahay furuucda ay u saxnaato marka?
Horta dhinac marka laga fiiriyo waa run, qofku markuu meel qabto inuu barto meesha oo dhaqankeeda barto, cultureka meesha ka jira, shaqada uu barto, cilaaqaadkeeda iyo xiriiradeeda gudaha iyo dibadda dhiso, uu markaas diyaarsado muxuu ahaa program uu diyaarsado, vision uu iyo istaraatiijiyad uu ku gaarayo muxuu ahaa goolka ugu dambeeya ama waxa uu hiigsanayo u yeesho. Maalin iyo laba ku imaan maysa, mudday qaadanaysa. Waa run oo waa fiicantahay qofka in jaanis la siiyo, muddo ku filan la siiyo oo muxuu ahaa la arko bal qofku horta meesha ha barto, dhaqankeeda ha barto, nidaamka ha samaysto. Laakiin waa run oo bedelku dhinac waa yani laba dhinac waay. Bedelkan caqabad waayahay, dhib waa keenaya oo qofkii markuu wuxuu fahmay in laga qaado qofka la keeno laga qaado, yani weligiis maxay noqonaysaa tafsiir ah waxa imaanaya qofna wax fahmi mayo. Dhinaca kale haddaad ka fiiriso, markii qofku aada u buko oo cudur aada u bu'an u qabo, dhakhtar buu u tegaya, markaasaa daawadan la siinaya, markaasaa le maya, war waxa ka fiican muxuu ahaa daawadan kalaa ka fiican, markaas daawo kale, markaas maya tana ka fiican, markaas tan kala fiirinaya. Taasna waa dhici kartaayo isbedelkan inuu ku imaanayo war amaa waxaan wax ka wanaagsan ay yimaadaan. Marka wax kasta horta wax sida loo fasiro waa anu.
Laakiin Bashir, raalli ahow, haddii qof lagu bedelo, adigu booliiska hore iga soo shaqeysa, haddii lagugu bedelo qof kale oo sirdoonka kasoo shaqeeyey ama booliiska kasoo shaqeeyey oo wadadii khibrad u leh oo wadi kara, dadkii waxbay ku qanci karaan. Haddii laakiin sargaalkii booliiska u sarreeyey ama se dhakhtarkii aan ku bedelo nurse aan ku bedelo, nidaamkii ma soconaya. Su-aasheedu waxay ahayd systemka lagu shaqeynaya in la bedelo oo criteriada qofka marka hore shaqada lagu siinaya la eego oo kartidiisa la eego, oo markaa system dhisan iyo institution dhisan qofkii la keeno, oo hadduu qofkaanu tago iyo hadduu joogaba nidaamkii uu shaqeynayo. Institutionkii hadduusan dhisnayn, qofka la keenay waxba kuma soo kordhin karo.
Waxaan isleeyahay waxna waa wax caama, waxna waa wax gaar ah oo aniga iyo hay-addan ka shaqaynayay ku cabiran. Midda guud waa ka soo sheekeeyey, midda tayada haddaad usoo noqoto waxa waaye anigu qof baan ka dhaxlay, yacni aan kala wareegay xilka.
Waa garta.
Meel cidlaa waxba kama bilaabin, waxbuu dhisay, waxbuu ka shaqeeyey, meel bay la timid, meeshii uu ku joogaan ka qabtay, sida aan kuu sheego waxbaan ku kordhiyey. Nin kalaa yimid, waa inuu wax ku kordhiyaa. Macni marka waxa waaye meel system iyo nidaam iyo wax la raacaa meesha waa yaalaan. Hay-addu waa dhisan tahay, nidaamkeedu waa dhisan yahay, structurekeedu waa dhisan yahay. Directorka cusub ee yimaada waxaa dhici karta visionka uu qabo iyo markaasi inuu labo meelood ama saddex meelood isku taataabto, wax iskaga hagaajiyo, laakiin maahan meel yacni cidlaah oo zero, dhul cidlaah sagxad laga soo bilaabay meesha ma taagan.
Okay, marka waxaad leedahay nidaam iyo structure institution dhisan baa jira, saas aaminsantahay.
Absolutely, saasaan aaminsan.
Bashiir, waxaan kaloo ognahay, haddaan mawduuca halkaa uga baxno, dowladdu waxay bilowday hadda intaad adoo halkan joogtay howlgallo ay hubka kusoo aruurinayso.
Baarlamaankii dad ka mid ah kasoo horjeestay, shacibkii qaar baa mudaharaadaya oo arkaya dad gaara in loo dan leeyahay. Dad badan baa waxay qabaan nidaamkan hubka dadka looga aruurinayo inuu asal ahaanba khaldan yahay. Adigu aragtidaadu waa maxay, inta aanan su-aasha kale ku xigta aan u gudbin?
Arrintan horta waa arrin hadda taagan oo runtii muxuu ahaa mudan in wax badan la iska weydiiyo.
Waa garta.
Waxayna istaahishaa in forumyo tan ka ballaaran looga hadlo oo social leh oo dadka khubarada amniga leh oo muxuu ahaa yani culamo yani meel forumyo ka ballaaran in looga hadlay aaminsan tahay, yani xaqa ay leedahay la siiyo. Laakiin mabda'a guud baan kuu sheegaya. Mabda'a guud, hub in la aruuriyo oo mujtamaca rayidka ah hubka laga qaado, fikir aan taageersanahay.
Waa gartay. In hubka laga qaado su-aashu maaha. Su-aashu waxay nidaamka loogaga qaadayo hubka oo ah in dad guryahoodii lagu jabsho 4 o'clock in the morning, subaxii lagu jabsho, nin iyo gurigiisii iyo caruurtiisii horda, oo haddii waa siday dadku qabaane, mathalan bisha soo socotoo kale la yidhaahdo bishaasoo dhan degmo walba oo ka tirsan Muqdisho, for example, halkaas ayaa hubka lagu aruurinaya, qofku asagu uu keeno, uu dareemo dadkiisii iyo dalkiisii inuu badbaadihiisi ku jirto, oo maskaxdii iyo qalbiga ummadii sidaa lagu hanto oo si voluntary ay u keenaan, bal incentive la siiyo dadka qaarkood, maxay tabarta yar oo kale raashin loogu bedelo, lacag loogu bedelo, caruurtooda iskuul loogu geeyo free oo kale loogu bedelo, uu qofkii hubkiina keeno uuna dareemo isagu inuu nabadii qeyb ka yahay. Haatan waxaa dhacda in guryo la weeraro 4 o'clock subaxi, hameenbarkii guryaha dadka lagu jabsho, qofkii inuu isdifaaco ila cidda soo weerartay ma yaqaano, dabeedna waxaa laleeyahay uuna soo weeraray, hubbaanu ku furnay. Dhimasho iyo dhaawac iyo xumaan bay keenaysaa. Ku muuqataa dowladdu inay si kale inay u dhigi kartay oo hub aruuriska dadka qalbigooda lagu xananayo?
Ha, waa mahadsantahay Cabdixafiid, waa su-aal muhiima. Waxna waa mabda, waxna waa farsamo. Anigu waxaan ka hadlay mabda, mabdi'iyan sax waay.
Laakiin anuu farsamadan ku weydiiyey.
Farsamadii hadday wax hallaabeen in la toosiyo waay. Waxaana dhici karta sida wax loo sheegayo, anigu hadda saad sheegtay adigoo waa kasoo maqnaa, sida wax loo sheegayo miyaa ma ahan miyaa ma hubo. Yacni in afarta dad guryahooda lagu jabiyo, caruurtii horda, in 6 saac habeenimo la weeraro oo la kala garan waayo ciday tahay, yacni wax wanaagsan maaha taas, maahan yani wax wanaagsan.
Adigu haddaad ahaan lahayd see uga qaadi lahayd hubka dadka?
Laakiin inay saas wax u dhaceen laftigeeda ma hubo anigu oo kama bixin karo.
Warbaahinta sheegaysa kala duwan meel walbay ku qoran tahay.
Warbaahinta khayr Allah siiyo.
Aamiin, aamiin. Adigu Bashiir, adigu haddaad howlgalkaa fulin lahayd, booliiska ka soo shaqaysay, nabad sugidda ka soo shaqaysay, See hubka dadka uga qaadi lahayd?
Horta mid baa jirta. Mid baa jirta. Mid baa jirta, Cabdixafiido. Mar ma ahan, laba ma ahan, saddex ma ahan, afar ma ahan, intaan goobjooga u ahaa oo aan markhaati ka ahaa oo aan la iga sheekeynin oo xukuumaddu iyadoo qeybaheeda kala duwan, dowladdu haddaan idhaahdo qeybaheeda xukuumadda leh, hay-adka amniga leh, ay ku taliyeen, ay ku taliyeen maahana ay go'aana ka soo saareen in aan magaalada caasimadda dhexdeeda hub lala mari karin. Mar maahan, laba maahan, saddex maahan, afar maahan.
Laakiin waa ognahay in lagu gado si public ah.
Maxay?
Hubka.
Hubka dee sida babliga tuuganimaa loogu gadaa. Waxaanan ogahay aniga intaan anigu hadda hay-adda ka shaqaynayay ilaa iyo tiro aanan hadda qiyaasi karin ayaa howlgalla laga sameeyey, operationa lagu qaaday, hub laga qabtay, dad laga qabtay, hub laga qabtay, dad laga qabtay. Yani sidii aan u sheegnay, hubkii dowladeennii xoogga badnayd iyo wixii ku soo zaa'iday oo dhinac kasta hoos kale dalkiiba dhex yaalla. 10 qoriyo maanta la qaadaaho inay hubkii dalka ka dhammaynayaan maaha. Hadda inta la qaadayo yani kama mid ahaa 0.00001 kama aha hubka magaalada ama dalka yaalla. Marka anigu waxaan arkaa inay tahay tallaabo wanaagsan oo mabda'yaan fiican. Waxaan keliyoo leeyahay ha la farsameeyo, farsamadeeda ha la qurxiyo, hadday wax ka khaldan yihiin ha la toosiyo, laakiin mabdi'iyan yaan laga laabanayna, midaas ha lagu socdo.
Marka haddii su-aashaydan dib kugu celiya, adigu haddaad maanta mas-uul ahaan lahayd halkaa jooga oo hawshaa fulinaya, dadka hubka see uga qaadi lahayd?
Anigu haddaba mas-uul ana.
Waa ku ogahay, xildhibaan baa tahay. Xildhibaanadu dadka hub kama qaadaan.
Kama qaadno, laakiin mas-uuliyaddii waa leenahay.
Waa ku ogahay. Waxaan ku weydiiyey Maya, haddaad booliiska joogi lahayd ama nabad sugidda, hubka sidee uga qaadi lahayd shicibka Muqdisho jooga oo dad badan oo kamid a saad u sheegtay guryahooda hubka ku haysta?
Baarlamaankuna hadda.
See ugaga qaadi lahayd hubka?
Arrimuhu labay ku yimaadaan. Mararka qaar hadda waxaa dhici karta, anigu meeshii ma joogin, laakiin Yacni waayo arag baanu ah. Anigu shaqadan amniga, I was 17 years old markaan galay shaqada amniga aan galay. Maantana
Weli dhalinyaraata, weli dhalinyaraata.
Adiga iyo xoogaa lagu daray, nuskaaga lagu daray.
Ahay ahay.
Macna marka waxa waaye, yani waayo aragnima u leeyahay. Waxaa dhici karta, ma ogi, ma hubo, waxaa dhici karta in operationka, waxaa dhici karta in bakhaar ama garaash ama meel mucayana in wax lagu soo sheegay ayaa dhici karta, oo la yidhi meeshaas mucayinka ah oo hubka noocaas ku yaallo oo intaas yacni oo la ogaaday hubkaas ama in wax lagu yeelan rabo in lagu sameeyo ama beec inuu yahay oo nimanka cadowga laga iibinayo wax lagu sheegay, inta sirdoon la helay, xog la helay, in la yiraahdo meesha waa marka meel isolated ah, meel gaara waaye, ee ma ahan mabda ah hub ha la aruuriyo magaalada hubka laga aruuriyo maahan. Waxaan aaminsanahay inay sidaas arrintan u dhacday.
Halkaa u kala duqa magaalada waxa uu yiri hubka dadka waa in laga aruuriyaa, waana ka aruurinaynaa.
Ha haye.
Hubka uu ka hadlaya iyo magaaladu ka hadlaya waa Muqdisho. Kama uu hadlaya meel basifiga oo gaara, wuxuu ka hadlayaa meel kasta oo hub u yaallo in laga aruuriyo. Su-aasheedu waxay ahayd, haddaad adigu madaxaan lahayd, see hubka dadka uga aruurin lahayd?
Weli tii baan ku noqonayaa. Waxa waye, duqa magaalada waa mahadsan yahay, laakiin asaga maahan cidda hubka aruurinaysa. Wax hubka aruurinaya waa ciidamada amniga waa.
Amniga weyaan.
Ha, amniga waa. Isagu waa siyaasigii, waa yani mas-uul buu ka yahay amnigii deegaanka iyo dadka uu maamulayo oo ummadda uu meeyar ku yahay, amnigiisi amnigooda uu mas-uul ka yahay.
Way hoos yimaadaan ciidamadu dabcan.
Waxaana danqaya markuu la hubka hala aruuriyo, maalin kasta dadkaas ku dhimanaya oo dadkaas ku baaba'aya, waa mas-uuliyaddiisa waay, waana tahay inuu ka hadlo. Hase yeeshee anigu waxaan weli leeyahay, weli mashruucii ama mashruuca la yiraahdo DDR ta oo ka dhigista, dhaqan celinta, dib u maaragtay tixgelinta, rehabilitationka, weli mashruucaasu ma bisla mana yacni arrintan hadda socotaana waxa waa dhiig joojin waaye.
Rehabilitation.
Waxaan aaminsanahay meeshan baa hub lagu hayaa, 20 qori, 30 qori baa ku jirta, caawa weerar lagu gelayaa ama dad baa isku aruursanaya ama ciidamada amnigu waajib bay ku tahay markaas inay ka hortagaan.
That is principle-kii, waana isla garanay in dadka hubka laga dhigo, ummadda Soomaalidna waa taageersan tahay, laakiin ilaa ay haatan waxaad moodaa inaad ka warwareegaysa adigu saad arrintaa wajihi lahayd. Therefore waanu ka tegaynaa oo ka gudbaynaa.
Maya, kasaan wajihi lahaa kama warwareegin.
Hadda waxaan ku weydiiyey dhowr jeer isku xigta, adigu haddaad ahaan lahayd ciidamada amniga ninka ugu sarreeya, hubka see uga aruurin lahayd dadka?
Ha, kama warwareegin.
Waa su-aal sahlan, nidaamkaasaan uga aruurin lahaa.
Si fudud waa kuu sheegay. Waxaan ku yidhi laba mid baa looga aruurinaya. Mid waa midii rasmiga ahayd oo hubka dhigista ahayd, hubka aruurinta ahayd. Waxay u baahantay qorshay u baahantay, barnaamij bay u baahantay. Sida aad sheegtay, waxay u baahantay qofkaas hubka laga qaaday xaggee la geenaya, muxuu ku noolaanaya, maxaa loo tababaraya, loo dhaqan celinaya. Yacni waa siyaasad guud oo qaran, taas ah midda asalka ah marka hubka dhigista iyo hub aruurinta. Laakiin markay dhiig joojin tahay oo halkan hub iyo walxa qarxa iyo muxuu ahaa balaayo threat ku ah amniga deegaankaas ama ummadda magaalada, masuus waxaa la sigmaya markaasaa fooda la gelin lagana qaadaya.
Waa gartay. Haddaan taa halkaa uga soo tagno, waxaan aragnaa Muqdisho dad dhalinyara oo lagu eedeeyay inay ka mid ahaayeen xarakada Al-Shabaab oo la dilo, dabadeedna hubka ay wateen wax lagu magacaabay la dul dhigo oo ayagoo meyda foolxun oo dowladdii ay qeyb ka tahay oo ay dul taagan yihiin. Dad badan baa waxay aaminsan yihiin qof kasta oo Muqdisho dhibaato ka geysta inuusan Al-Shabaab ka mid ahayn. Dhalinyaro bilaa camal ah, bilaa shaqo ah, inay wax dhacaan, inay wax boobaan mararka qaarkood keeni kara ama hubba lagu qabto. Sidee ku kala saari jirteen yaa Al-Shabaab oo yaan Al-Shabaab ahayn? Haddaan gar leeyahay, bistoolad la wato, ma Al-Shabaab baan ahay?
Horta Al-Shabaab hadda garmaba reebtaanba.
Gebigoodaba waa sanyoon yihiin.
Yani maahan muxuu ahaa, yani qofku maahan calaamad inuu gar leeyahay. Garkan waa garku waa sunno diini ah, qof kasta oo muslima ayaa reeban kara.
Just mithaal ahaan baan ku siinaya. Sax waay.
Qof kastoon muslim ahaynna hadduu asagu arko inuu xaraga ama qurux ama siduu rabtuu samaysan karaa.
Mudaysan karaa. See ku kala saartaan marka?
Marka garku maahan, waxaa lagu kala saaraa sirdoon iyo xog lahayo ayaa lagu kala saaraa.
Waa garta.
Sidaas sheegteena falalka magaalada ka dhacaya maaha Shabaab keliya inay fuliyaan. Qeyb badan ama percentage aada u fog u weyn maaha Shabaab maaha, waa dad kale oo dambiilayaala ayaa ku jira. Dal asaga dhan camal la-aan ka jirto, waxbarasho la-aan ka jirto, muxuu ahaa nidaamkii iyo law and orderkii uu Wax hadda kobcaya oo koraya oo weli maaragtay aan curdana oon adkeyn weli uu yahay, waad garan kartaa yani crimeka ama criminalityga ka abuurmi kara ama ka askumi kara. Imagine halkaan aad joogto oo UK, yani dembiyada joogtada ah oo ka dhacaya iyo dilka iyo dhaca iyo boobka iyo waxa ka dhacaya. Marka yacni waa caadi, waana nolosha aadanaha wax ka mid a meesha in dembiya dhacayaan, weliba markii shaqo la'aantu badan tahay, markii waxbarasho la'aantu badan tahay, marka dalku uu yahay dal dagaal hadda ka soo kabanaya, dagaaladu yani waa dhacaya. Laakiin qofka marka lagu leeyahay waa Shabaab iyo Shabaab maaha, midaas sirdoon iyo xog qofkaas shaqsigaas laga yaala lagu kala saaraa.
Waa gartay. Arrinta sirdoon ku saabsan waxaan jeclaa su-aasha u dambeynaan kaa weydiiyo. Maxaa ka jira hadalla waxaa jira dadku isla dhex marayaan? Maxaa ka jira ciidamada sirdoonka adigu aad shalay madaxda u ahayd inay dhalinyaro Soomaaliyeed oo lagu tuhmayay inay Shabaab yihiin amase intelligent uu soo ogaaday laga iibiyo ama la siiyo wadamada jaarka, gaar ahaan Etoobiya? Maxaa ka jira arrintaa?
Waxba kama jiraan.
Absolutely not.
Si kooban, wax ka jira male.
Qof Soomaaliya oo Etoobiya loo gudbiyey ma jiro?
Qof Soomaaliya oo anigu intaan mas-uulka ka ah hay-adda sirdoonka Soomaaliyeed ama Etoobiya loo gudbiyey ama Kenya loo gudbiyey ama dal kaloo saddexaad loo gudbiyey ma jiro.
Ma jiraan dad dhulka gudihiisa jooga oo ciidamadaas xarumahooda jooga oo jirdi loo geysto oo idinku aad dhiibteen weliba?
Yaa jir dilaya?
Ciidamada Etoobiya iyo kuwa Kenya xarumahooda la geeyo.
Waa muxuu ahaa, waa meel ka dhac, waana dembi. Kan Kenya ka yimid ama Etoobiya ka yimidna dalkayaga kuma dhex samayn karo. Ciidamo AMISOM ah oo Kenyaan ah, ciidamo AMISOM ah oo Itoobiyaan dalka waa joogaan. Hadday dembiyo noocaasa geystaan, waxay u baahan tahay caddayn. Waxaana leeyihiin, muxuu ahaa, dalka sharci bay ku joogaan, waxay ku joogaan nidaam, waxayna leedahay nidaam lagula doodi karo oo lagu dacweyn karo oo lagu maxkamadin karo. Laakiin askari Soomaaliha inta qabta, ama nabad sugid ha noqdo ama booliis ha noqdaa, askari kaleoo Etoobiyaana ama Kenyaatiya wuxuu dhiibaya, waxaan umaleeyaa waxaas waa dacaayad aan sal iyo baar toona lahayn. Wax dalka iyaga ka dhici kara ama mas-uuliyaddeeda hoosteeda ka dhici karayna ma ahayn.
Waa gartay. Haddii aan baarlamaanka oo adigu xubin aad ka tahay aan kelimad ka irahno, aan kaa weydiiyo, baarlamaanku mid dowladda la xisaabtamo oo shaqadiisa qabsada oo ka hufan musuq maasuq iyo qabyaalad ma yahay, mise waa baarlamaan dowladda u nacamleynaya amase musuq maasuq ku jira siday dadka qaarkood qabaan?
Baarlamaanka anigu horta weli hadda saan ugu soo noqday, fasax buu baarlamaanku galay.
Waa la socdaa.
Dadkana markaad caloosha uga jirto oo aad ku dhex jirto iyo marka dibadda wax laga sheegaya waa kala fogyihiin, waa kala fog yihiin. Waxaan ogahay baarlamaanku meel kasta mararka qaarkood, hadda wariyaal baan ka hadlaynaa, saxaafadaan ka hadlaynay, ciidan baan ka hadlaynaa, baarlamaan baan ka hadlaynaa, ummaddu waa isku dhex jirtaa. Meel ummadda qof damaanad qaadi karoo dhihi kara ciidan baan anigu hadda maamulay 100% kulli waa ashraaf, waa dad fiican, nin xun kuma jiro, nin abuse sameynaya kuma jiro, haddana Ilaahay baan ka fogaanaya. Baarlamaankan sidoo kale waay. Laakiin caam ahaan markaan ku idhaahdo, waxaan aaminsanahay baarlamaanka Soomaaliyeed inuu yahay baarlamaan mas-uul ah, shaqadiisa qabsanaya. Anigu executivekan ka shaqeynaya, taliya ciidan baan ahaa. Meelaha marka mas-uuliyadeyda aan ka baqayo oon leeyahay war waxaan yani wuxuu ka ahaa baarlamaanka qayb buu ka ahaa, aanu lahayn tan baarlamaanka kugu qabsanaya, xukuumadda kugu qabsanaya, yani hay-adaha ugu culculus oo dalka laga dhowrsado oo la yidhaahdo haddii waxaas la sameeyo baarlamaanka kala bixi maysaan, iyo baarlamaanka wuxuu ka mid yahay hay-adkaas ka mid yahay. Haddii aad tiraahdo 275 qof baa xildhibaana ah, haddaad tiraahdo kulli ma fiican yihiin.
Musuq maasuq ma ka madax bannaan yahay baarlamaanku? Su-aasha.
Muxuu musuqmaasuqayaa baarlamaanku? Lacag ma maamulo, dhaqaale ma maamulo, muxuu ahaa,
Laakiin uu dowladda la xisaabtamo meesha uu joogaa soo
dowladda in lala xisaabtamo yani waaba lagu dacayadeeyeyba, waaba lagu maagaa. Waxaa la shaqadiisa kale mashruuc soo saara, maalin kasta wasiir buu u yeerayaan, maalin kasta hay-ad bay u yeerayaan. Yani meesha keliyoonba lagu caayeenba ama aan lagu daraabayn baarlamaanka lagu yiraha shuruuc badan sameeya soo saaran la yiraahdo, kabacdi wixii ka dhaba iyo wixii ka runa ha laga hadlo. Muxuu ahaa, ha la yiraahdo, muxuu ahaa processkii federalismka iyo sidii lagu gaari lahaa baarlamaanka qaybo badan buu ka gaabiyey.
Wixii ka jira waxaan ka jirin ha laga doodo, laakiin midda aan aakhiray adduun loo soo istaajinin baarlamaankan waxa waaye dowladda ma xisaabtamo.
Xisaabtanka dowladda. Waa hagaag. Maqaal ayaa soo baxay oranaya ee ka hadlaya ciidamada Uganda iyo inaan muddo 6 bilooda lacag la siinin. Ma noo sheegi kartaa lacag siintoodaas ay dambeysay? Ma noo sheegi kartaa cidda bay garaysa ama lacagta siisa ciidamada African Unionka ee Soomaaliya jooga? Ma EU-da mise waa Maraykanka?
Waxaa siiya bulshada caalamka ee deeq bixiyaashaha siiya. Practically ma oran karo waxaa bixiya dowladdaas ama ururkaasaa bixiya, ma dhihi karo. Maxaa dhacay, wax anigu aan shaqadayda ah oo aan ka shaqeeya maahayn, laakiin guud ahaan waxaan ogahay in ay bixiso caalamka, maaragtay, dalalka deeq bixiyaashana bixiyaan.
Laakiin ma kala cadeyn kartid cidda exactly lacagta bixin.
May, ma kala caddayn karo.
Okay, waa gartay, waa gartay. Ciidamadii adiga kuu shaqeynaya ama kaa hoos shaqeynaya madaxda ahaa, kuwa foot soldierska la yidhahda, dableyda hubka qaada, meeqaa la baygaraya qofkii?
Maxay yihiin ciidankaasu?
Ciidanka nabad sugidda oo adiga kaa hoos shaqeynayay, maadaama ay shaqaale dowladeed yihiin, mushaar baa la siiyaa.
Sax waay.
Mushaarka qofka la siiya waa imise?
Mushaar iyo gunooyin ay ilaa ay xad ku noolaan karaan ayaa la siiyaa.
Imise wey, Bashiir, qofkii mushaarka la siiya waa qof magaciis ma rabno, just askariga anigoo kalaa oo maanta la qoray, meeqaa lacag la siiya?
Lacag xoogaa ku filan baa la siiyaa.
Imise weyaan?
Ma raba inaan ka hadlo.
Haddii dowladdii ay lacagtii bixinayso oo waxa dariiqa wax lagu bixinaya ay xalaal tahay, maxaa siloo la qaranaya, maadaama aan ognahay askariga Ugandheska Muqdisho jooga 1500 iyo bonus inuu qaato, maxaa loo qaranaya kan Soomaaliga?
Wax u dhow iyo wax u dhigmataana ma qaato, laakiin waa nin dalkiisii jooga.
Taas waan ogahay, laakiin adu maxaa u qaranaysaa inuu qaato?
Ma raba inaan askariga gunooyinkiisa iyo wixiisa hoose iyo inaan ka hadlo ma rabo.
Meel kale aan kaa tuso. Nicholas Kay waraysi aan la yeeshay hadda kahor halkan magaalada London wuxuu sheegay askariga Soomaaliga in la siiyo $100 bishii iyo $20 oo cuntadiisa ah. Secret maaha, wuxuu qaranaya maahan, uuna ku faraxsanaa, waa soo asagu sheegay.
Wuu ku khaldan yahay, wuu ku khaldan yahay.
Maybe asagu inuu khaldan yahay.
Ha, ma yacni intaas uu sheegay ayaa khalada?
Waayo?
Ma aha dee, maaha inta la siiya maaha, waa ka badanta.
Waa ka badanta mise waa ka yarta? Waa ka badanta, waa gartay.
Ha,
Marka maxaad u diidaysaa inaad sheegtay askariga Soomaalida wuxuu qaato?
maba rababa inaan ka hadlo askari iyo noloshiisa iyo cunadiisa iyo wuxuu qaatay iyo ma rabo inaan ka hadlo.
Sababtu laakiin waa maxay? Marka haddii la yidhaahdo askariganu wuxuu qaataa $200 bishii, wuu u qalmaa, waa nin dadaalay, xumaanu kuma jirto, sooma?
Ma xumaan kuma jirto, wax xumaan ku jirto ma, laakiin sideedaba fiiri, waxyaaba waxaa jira marka hadda aad ka hadlayno, askarina waa askariga sirdoonka ah, askarina waa askariga militariga ah.
Waa gartay.
Askariga militariga ah kale haddaad weydiiso mushaarkiisa, baarlamaanka baa ansixiyo, wax la yaqaano waa. Askariga sirdoonka ka shaqeeya muxuu qaataa? Ma ahan wax ku habboon inaan dariiqada uga hadalno.
Okay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2012-kii bishii Sebtembar doorashadiisii kadib 10-keedii waxa uu sheegay lix qodob oo muhiim u ahaa. Securityga ayuu ku celceliyay dhowr jeer: amniga, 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 amniga. 2 sano oo wax yar dhiman bay iminka jirtaa. Markaad eegtid xaaladdu meeshay maanta marayso iyo wuxuu ballan qaaday iyo hamigii ummadda Soomaaliyeed arrintaas ay gelisay, dad badan baa waxay qabaan sirdoon keliya ma ahan, military keliya ma ahan, dowladdu inay ku guul daraysatay sugitaanka amniga. In a nutshell, maxaad arrintaa ka odhanaya? Madaxweynuhu ma ku guul daraystay?
Kumuusan guuldaraysan. Waxaan aaminsanahay inuu guulo badan gaaray.
Waa garta.
Markaan leeyahay guulo badan uu gaaray, yacni qarankaa gaaray, madaxweynaha yacni shakhsiyan loo nisbayn maayo.
Amniga ujeednaa ogna.
Amnigaan ujeednaa. Waxa waay horta amniga waa perception waay. Dadku meeshaan amni waaye, amni maahan iyo yacni waxay noqotay meesha keliya oo kambeynka laga qaado oo dowladda iyo qarannimada Soomaaliya lagala dagaalmay noqotay. Amnigii baa baabay. Maanta Xamar haddaad tagto ilaa 1da habeenimo, makhaayadii waa furan yihiin, dariiqyadii waa furan yihiin, muxuu ahaa, suuqyadii waa furan yihiin. Dadkii haddaad tagto jimcooyinka Liido, ummaddii oo dhan halkaasay ku raacsanaysaa oo ku dabaalanaysaa. Ilaa Jaziira tegi kartaa. Baararkiibaa furmay, businesskiibaa abuurmay, magaaladii baa dhismaysa. Meeshaan laga keenay amni baa baaba'ay. Nimankan cadowga ah oo nala dagaalamayaan waa waxa ay si ay waxa jira u undermine gareeyaan ama inaysan wax jira amni jirin meesha. Waa wax marna baarlamaanku aadayaan, marna u aadayaan madaxtooyada, si la yiraahdo wuxuu dhan waa collapse garoobay, amniga waa collapse garoobay. Waxaad moodaa inay xad inay u shaqaysay Oo dadkeennii fikir khalada laanna qof hadda muxuu ahaa Xamar maanta hameenkii haddaad tagto, Cabdixafiid, hameenkii baabuurkaagaad wadan kartaa, meesha rabtaa ku aadi kartaa, hameennimaa socon kartaa, baqarkii baa furan, makhaayadihii baa furan, noloshii baa socota, businesska baa socda. Meelaha laga fiiriyo inuu amni jiro iyo in kale waxa waaye dhaqaalaha kobciisa. Maanta dhulkii 100,000 ahaa half million, 1 million baa maanta lagu kala gurgurinaya. Maxaa keenay waxaas? Waxaa keenay yacni iftiinka baxaya oo amni, iftiinka baxaya oo horumarineed, iyo dalkaanu inuu yahay dal soo kabmaya. Marka fikirkaana haddiiba uu Madaxweyne Xasan Sheekh lixda qodob oo uu soo bandhigay oo uu yidhi lixdan qodob baan rabaa inaan dalku hogaamiyo, wax ku guulaystay, in badan baa igu diidi karta, in badan baa igu ogolaan karta. Amnigu wuxuu ka mid yahay meelaha uu ku faani karo.
Waa gartay. Bashiir Maxamed Jaamac, Bashiir Goobe loo yaqaan ama ku magac dheer, taliyihii hore ciidamada amniga, aad baan kugu mahad celinaya ka qayb qaadashada barnaamijkeena. Waa mahadsantahay, thank you, aad baa mahadsantahay.
Adaa mudan, adaa mudan, adaa mudan. Thank you.